Waan idin salaamay, awow. Shan calaamadood oo aad ku garan kartid naagtu inay ku jeceshahay iyo in kale. Shan calaamadood waa sugaysaa, soo ma? Brother, jacayl ma jiro waxa la dhaho. Waa daalan tahay, inaad isdhistaad u baahan tahay. Kuma rabto, danahaaga raaco, danahaaga raaco. Tiisaba daryeela, tukala ku daraa. Brother, timekaas ma hayso. Niman adiga kaa sarreeyay raadinaysaa. Adigu noqon nin sarreeya, isku kalsoon, shaqaysta, tiisana ka adag. Marar badan waxaad aragtay nin dhalinyaro oo naag uu raadinayay ama naag uu rabay ay ku dhahday kuma rabo, ama ay ku dhahday xiriir baan ku jira, ama ay waxuunu sheegtay marmarsiyo ah oo micnaheedu yahay kuma rabo adiga, oo ku dhahaya waan ka keensanaya, anaa jacayl ku abuuraya, anigu haddaan ka daba wareego way jeclaanaysaa, iyada ay rabaysa. Brother, in lagu isticmaalo ma sheegin, laakiin cid ku rabta ma jirto. Kuma rabo micnaheedu waa kuma rabo. Hadday ku rabto, iyadaa wakhti ku gelin lahayd, iyadaana kusoo raadin lahayd. Danahaaga raaco, isku mashquul, adigu isdhis, ka feker waxyaabaha kuu muhiimka ah. Okay, jooji qasabka. Ma taqaanaa sababta hadda naagta aad shukaansato ama naagta aad la socoto ay taleefonkaaga qaban weydo, mar kastoo aad wacdo ku celceliso? Sababta fariimahaaga uga jawaabi weydo? Sababta markay rabtana ay kusoo wacdo, marka kalena ay kaa aamusto? Way og tahay inaad baahan tahay. Way og tahay inaad maanta dhan, maxaa la dhihi jiray, haynin wax kale. Way og tahay inaad shaqola'aan tahay. Way og tahay wax kasta oo adiga dantaada ah inaad iyada ka hormarisid. Mar kasta chance baad haysaa. Hal waxaan kuu sheega, awow: jooji, taada raaco. Kuma rabto, danahaaga qabso. Ninkii shalay aad ahayd nin ka beddelan noqo, isbeddel sameey. Okay, ragga qaar marka taleefon u soo dhaco, cabsida iyo khalkhalka iyo jaahwareerka gelaya waad yaabaysaa. Markuu taleefonka dhammaysto oo uu xagga la aaday oo soo laabto oo aad weydiiso, yaa ku soo wacay? Xaaskaa isoo wacaysi. Brother, wallaahi cabsida ninkaas gashay, waagii dugsiga markaan qur-aanka gafo ee dugsiga laygu reebaayo, xataa saas ma uga baqi jirin macallinka, brother. Okay, naagta adigu waaye, ninnimadana adaa haysta, adaa nina, brother. Xaniyaha isticmaal, xaniyaha iyo kaa laalaadin keliya. Maxay tahay waxaa soo cabsiya, brother? See camaleed raggu hays adkeeyaan, raggu hays adkeeyaan. Jooji lahaystanimadan, brother, jooji. Ragga qaar daanyarnimo intay ka gaadheen waxay kuula imaanayaan, mataqaanaa, xaliya ani naagteeda ma arkino, afar iyadaa u dhiganta, moogtahay? Haye, si afar ugu dhigantaa? May, brother, aniga iyadaan iskaga iimaan qabaa, moogtahay? Brother, kuma iimaan qabtid ee maskaxdana way kaa gumaysatay, lahaystaa tahay, dhaqaale ahaanna iyadaa gacanta kugu haysa. Ma isla fahnay labadaas? So maadaama maskax ahaanna gacanta lagugu hayo, dhaqaale ahaanna gacanta lagugu hayo, weligaa ma dhaqaaqaysid. Meeqa jeer bay kugu dhacday naag inaad kulankii koowaad is aragteen oo maqaayadaad ku ballamisay, cunto qaaliya u gaday, soo labisatay, qarash isgelisay, kulankaas markuu dhammaanayay $300 ama $200 ama 150 ama 50, meesha aad joogtay ku xidhan tahay, uu kaa baxay, naagtiina mar dambe aysan kula soo hadlin? Adaa iskugu wacan dhibaatadaas. Bedel laakiin qaacidada, brother. 2022 ma shaqaynayso. Naag kulanka koowaad waxaad geysaa maqaayadda kuugu dhow uguna raqiisan. Uguna raqiisan maxaan ka wadaa? Shaah meel laga helo, cabitaan iyo qaxwo keliya. Hadday intaa kaa cunto, kadibna ay, maxaa la dhihi jiray, soy kugu dhahdo, waad nabad qabtaa, waad ka kaban kartaa. Okay, caqligu ha shaqeeyaa, baaba.
Naag buuranaa loogu sheekaynaa, catuutiyaa tahay sharafe, catuuti waawa.
Brother, 300 oo kg waay catuutigaad ka hadlaysid muxuu yahay? Are you sick, brother? Naagtan waxay u baahan tahay operation, dhakhtar la geeyo u baahan tahay, xataa gym xataa wax ma ka.